Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirin Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka aan iin hayo waxaa ka mid ah arrimaha tirakoobka. Dad badan ayaa kaararkooda yihiin NV oo u baahan tirkoob. Dadkaasi baryahan waa iska dawareeganayeen, laba door raashin may qaadanin. Kadib xal ayay keentay hay'adda WFP iyo hay'adda DRS ayagoo iskaashanaya iyo UNHCR. Xal bay keeneen, waxaana lagu heshiiyey in dadka NV-ga ah ay tagaan meesha wasaarta lasoo qoro. Waa lasoo qoray, kadib liis ayaa loo sameeyey. Liiskii waa la diyaariyey. Waxaa la dhahay suul hala saaro dadkaasi, in ay suulka laga qaado, faraha laga qaado, kadibna tirkoob loo diro. Tirkoobka wuu bilaawday, wuu socday. Shalayta wuu socday, maanta wuu socday. Dad badanaa la tirkoobaya, reer Ifo 2 ah, reer Dhagaxley ah, reer Xagadheer ah, way socdaan. Tirkoobkii wuu socdaa. Muhiimadda waxay tahay in qofkii uu soo qoray oo liiska ku jiro ama liis ha ku jirin haddaa rabto, hadduu kaarkaaga NV yahay hubto oo tirkoob marin lagu dhaho, waxaad samaynaysaa, waxaad aadaysaa hay'adda DRA. Ifo iyo Dhagaxley waxay aadi karaan Ifo 2 aadeen, maadaama Dhagaxley ay haleysan tahay mashiintii faraha lagu qaadayay. Reer Dhagaxley waxay aadayeen Ifo 2 oo baryahan ay tagayeen, ay iskaga soo qaadayeen faraha. Shalayto reer Dhagaxley waxay joogeen Ifo 2, faraha laga qaadayay, inkastoo maanta mashiintii ay ciladowday. Markii dambe shaqada la bilaabay kadibna mashiintii ay ciladowday. Horta aad nin iska soo qaadin faraha, kadib markaa faraha iska qaado, waxaa lagu siinayaa boono. Boonadaas ay ku qoran tahay serial numberkii faraha lagaaga qaaday. Serial numberkii faraha lagaaga qaaday ku qoran. Serial numberkaas, boonadaas inaad iska dhumiso maaha. Muhiimadda waxaa waaye boonadaasi gurigaaga markii lagugu imaado in boonadaas aad tusto ninkii tirkoobkaa qaaday. Ninkii tirkoobkaa qaaday boonadaas la'aanteeda tirkoobka ma qaadi karo, waayo numberkii meesha ku qoran ayaa la rabaa meeshii tirkoobka boonada in la geliyo. Intaasna waxaa laga cararaya dad badan, waxaa kaarar badan waxaa jira laska furtay oo wax suul saara lahayn, oo kaararkii meeshii qaxooti hay'addii wax bay leedahay, wax fiican way leedahay, dhaqaalihii waa isbixin laayahay. Dad badan waa baahan yihiin. Dad badan oo number 4 iyo number 3 iyo number 2 wax arkay oo rafaadsan oo raashin qaadanin, intaas raashin qaadanin oo kaararkooda NV ay yihiin. Laakiin number 3 oo caadi ee suul saartay bajaqalu leeyahay, waa lasoo fiijinaya, looma shaqeynayo. Number 4 caadina uma shaqeynayaan. Waxay u shaqeynayaan kaliya waxaa waaye dadka NV-ga ah oo tirkoobka ma marin la dhahay. Dad badan waay, dadkaasaa loo shaqeynayaa, dadkaasna shaqadooda way socotaa. Maanta kali waxaa kaloo socotay, waxaa socday arrinta la dhahayo relocation, dadka laga soo raray Dhagaxley Ifoweyn oo la keenayo Ifo 2. Maanta ugu dambeysay dadka habsantiiska dhan maanta ayaa la siiyey alaabtoodii oo habsanka ahaa, inkastoo dadka ay habsameen weli. Berito hay'adda UNHCR maanta fariin ay iisoo fartay, waxay sheegtay in berito ay bilaabi doonto diiwaangelin dadka cusub oo qorin isqorin oo isu qorin inay usoo guuraan Ifo 2 oo alaabta qaadanin ayaa berito la bilaabaya qoritaankooda. Dadweynaha dhammaan reer Ifo 2, dadka raashinka qaato oo degan Ifoweyn ama degan Dhagaxley oo ma Ifo 2 degan oo weli maacuunta qaadanin, way isdiiwaangelin karaan. Berito waxay tegi karaan xerada UNHCR ee xerada Ifo 2 ay tegi karaan. Ifo 2 markay tagaan, halkaasi ay iska soo diiwaangelinayaan. UNHCR diyaar u ah, diyaar u tahay, waa imaan kartiin meeshaas berito tegaysaan. Berito ayaa xagga laga soo bilaabaya diiwaangelinta, xagga laga bilaabaya berito. Marka dadweynaha waxaa ogeysiin in berito diiwaangelin meesha ay u tagaan, meesha inay u tagaan. Waxaa kaloo UNHCR ay iisoo fartay fariin ah. Dad badan waxaa jira baryahan, inkastoo buufiskii la joojiyey, Maraykan ay joojiyeen, waxaa dad qaata Canada iyo Australia ayaa dad qaataan. Qaxootiga weli buufiskii wuu socdaa, inkastoo uu yaryahay. Dadka buufiska badanaa wax qaadan jiray Maraykan qaadan jiray, ogtiin, laakiin hadda weli wuu socdaa, muusan dhammaanin. Laakiin waxaa soo badatay tuugo fara badan oo dadkii soo wacayaan, dhahayn waa kusoo dhejinaynaa buufiskaaga, heblo heblo ma tido. Dadkaas waa dad ku takhasusay arrimaha buufiska qaadan jiray, UN ka tegey ama tuugo waay, ama UN u shaqeey ama u shaqeyn. Laakiin hay'adda UNHCR waxay ii safartay maanta, ay sheegtay in ay hay'adda UNHCR lacag aysan qaadanin. Hay'adda UNHCR lacag ma qaadato, lacag ma qaadato. Buufis ninkii lacag kugu weydiiyaa shilin ha siinin. Waxaa rabta samey, waxna ma samayn karo, waxna kuma qaban karo. Qofkii waxaa la dhihi waan kusoo dhejinayaa, saan waay, meeshaan ku maranaya, intaas ii soo dir. Intaasi waxay la dhihi hay'adihii lacag waa waayeen, waa ogtahay, wax fiican shaqa ma jirto, lacag ma jirto, wax ma jiraan. Dadkii iyaga iskood wax iskaga bixinayaan. Waxaa la dhihi iskaaga iskaga bixi. Qofkii markii lacagta laga qaatana nambarka waa laga dansanaa, nambarkii waa laga dansanay. Marka dadka buufiska maraya waxaan ugu dardaarmaynaa in ay lacag bixinin. Fariintaasi waxaa soo fartay hay'adda UNHCR qaybteeda protectionka iyo qaybteeda diiwaangelinta. Waxay dhaheen buufis dadka marayow shilin ha iska bixinina. Dad badan xafiiska tagay oo dhahaya buufisa lacag anaga qaateen. UNHCR mid kamid ah isoo wacay, lacag way weydiiyey, lacagtii waan u diray, waan kusoo dhejinaa u dhahay. Ilaa hadda bilay marta bili bar ima soo wacin, ima soo dhejin, nambarkan uga dansaday. Marka dadkaasi dad UNHCR buufis u shaqeeya ma ahan, waa tuugo. Dadkaasi iska ilaaliya.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in buufis haddaa marayso, hala wadaagin nambarkaaga dad, hala wadaagin individual marka house nambarkaaga dadkaas, laakiin waa dad takhasusay oo wax kasta arkaayo. Dadka waxay ku aamineen lacagta ay ugu dirayaan, magacaaga ay sheegayaan, qofka waxay sheegayaan, intiisa sheegayaan, meel ay kasoo guurto, buufiskaaga, wax badan ay sheegayaan. Waxaasna wax kama jira, laakiin ultimo buufiskaaga ma dabagedin karaan, waxna kama qaban karaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay ka feejignaadaan, arrintaasi feejigaan dheeri ah ha laga sameeyo. Marka insha Allah dadkan warbixinta hala gaarsiiyo. Diiwaangelintana berito ayaa laga bilaabay xerada Ifo 2. Dadka diiwaan gashanin, fadlan imaada, diiwaan gashta. Qof kasta kaarkiisa u tago, ha soo diiwaan gashto si maacuun u qaato oo uu guuro xerada Ifo 3 hadda la furay. Maacuuntan Ifo 3 lagu bixinaya, Ifo 3 la furay, Ifo 3 diyaar ah. Marka insha Allah saas isku ognahay. Wixii kale warbixin oo muhiim ah halkan ayaa kala socon doontaan. Salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.